Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa roobkii ka daayay ay gurigooda ku dumiyeen aabbo, hooyo uur leh iyo weliba laba carruura oo ay dhaleen. Afartaa qofba waxay ku dhinteen gurigoodaasi ku dumay ee magaalada Hargeysa. Meydadka ayaa la soo gaadhsiiyey qolka meydka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana warbaahinta u xaqiijiyey duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Tolteeko, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, taliyaha guud ee ciidamada damdamiska Somaliland sarreeye guute Axmed Sawaaxili, hogaanka howlgelinta ee ciidamada booliiska Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wainaa raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa saaka ku geeriyooday agagaarka Birjeex afar qof oo qoyska ah, Faysal Aadan Cabdi Diiriye iyo gabadhiisii oo xaamilo ah iyo laba ciyaal ah, iyadoo uu ku soo dumay aqal ay jaar yihiin oo ay hoos deganaayeen oo aqaladii hore qadiimka ahaa. Sidaasoo nimankana ku keennay cusbitaalka. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii fardowsa ha ka waraabiyo, ehelkana samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan qaranka Somaliland. Qoyskaa masiibada ay ku dhacday, waxaa saaka afar qof oo labadii waalid iyo laba carruura oo waliba xaasku ay xaamilo ahayd ay ku geeriyoodeen agagaarka xerada Birjeex, guri qadiimiya oo guryihii hore ee Ingiriisku ka tegey ah, oo runtii roob weyni ma di'in oo wax dumiyaa, laakiin waa dhooba oo qoyaankaasi markuu taabtay bay soo duntay, taabuun bay doonaysay, toodii baa dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala eheladoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ku manaysto. Waxaan uga mahadnaqayaa gurmadka ay sameeyeen ciidanka dabdamaska iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka, oo ay ugu horreeyaan ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliisku, oo runtii heegan ugu jira meel kasta oo dhibaata ka dhacdo inay istaagaan. Iyagaa meydkii ka soo saaray meeshii uu ku dumay oo haddana soo gaadhsiiyey cusbitaalka, qolka meydka ay yaalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Tacsi aad u fara badan ayaan u diraynaa qoyskii. Waxaan ku waaninayaa guryaha kale garab dhisan gurigii dumay ayaan ku waaninaya iminka in wax laga qabto, meesha laga kaxeeyo. Markuu roob da'o iyo marka dabeel yimaadana, waxaan dadweynaha ku waaninaya inay ka waantoobaan amba ka digtoonaadaan guryaha maxaa la yidhahdaa qadiimiga inuu kusoo dumo.
7:20 waxay guri qadiimi ahay oo noocii Ingiriis ku dhisay ahaa oo Birjeex ku yaallaa uu ku dumay, qoys degan hoos deganaa oo beebee ku jiray. Islamarkaana halkaa waxaa ku dhintay laba ciyaala iyo labadii waalid oo wila gabadhu xaamilo ahayd. Kulley dhoobadaa kolkuu culayskii badnaa tiixa ahaa ku daayey ayay daacday. Waana dee waxyaabihii lalahaa had iyo jeebalaha la iska ilaaliyo dhulka jilicsan iyo dooxyada iyo buuraha iyo waxyaabaha noocaasa. Waxaa leenahay qoyska Ilaahay samir haynaga siiyo, iyaga Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Kolley waa dadkaa dee qadarka Ilaahay ku dhintay, maanta cid loo nisbaynayaa ma jirto, awoodda Ilaahay bay ku dhinteen.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.